بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaan ka sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey, madkhalkii inoo dambeeyey wuxuu ahaa dhannu suu, malaxumada, oo waxaan soo sheegnay waxyaabaha cudurrada ku dhaco oo waxa waaye dadka wada jira oo wada shaqeeya cudurrada ugu khatarsan oo ay ku dhacayso waaye. Markaasaa waxaa faafaya xiqdi iyo munaafiqnimo iyo kiraahnimo ayaa dadkii dadka shaqada ka dhexaysay ayaa dhexgelaysa. Sidaas darteeda Qur'aanka aad ayuu u adkeeyey xanuunkaasi oo dilaaga ah oo dannu suuga ah in la baabi'iyo. Ilaahayna Qur'aankiisu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni ina bacda adanni ithmun." Rasuulkeennana uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Iyaakum waadanna fa ina adanna akdaba alxadiidi, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaajasuu walaa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana." Marka aayadahaas iyo xadiiskaas markaan fiirino, malaha danniga la sheegaayo waa tuhmada, waa shakiga waaye, meelaha la iskaga digay waaye oo nahyigina uu ku yimid tuhmada oo aan sababta lahayn, oo waxyaabo waxawaaye qofka in lagu tuhmo xumaan, in lagu tuhmo waxyaabaha xunxun oo dhan in lagu tuhmo oo wax keenaaya muujinayaan aan loo haynin. Taasina waxay daliil u tahay dannigaasi. Macnaa tuhmo waxaa laga wadaa markuu nabigeen uu leeyahay "walaa taxasasuu" ama "walaa tajasasuu", hasjaajuusina. Waxa waaye tuhmadii ayaa waxay keenaysaa in lasjaajuuso. Taasna waa tii aan naga soo reebay. Waxaa kaloo aan soo qaadanay waxa waaye waxyaabaha khatarta oo tuhmada keenaysa. Marka hore bilowga tuhmay ka bilaabanaysaa, tajasus ayaa ku xigaaya in lasjaajuuso. Marka qofka warkaani uu shaydaan qalbigiisa uu ku soo riday inuu ogaado, baaritaan buu bilaabayaa, indhihiis iyo dhegihiis ayuu ku baarayaa si uu, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha culayska tuhmada saarani suu iskaga dejiyo. Rasuulkeena taasuuba naga reebay. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxa waaye tuhmada waxaa kaloo la yidhahdaa dannusuuga. Waxaa lagu kala wuxuu qofka wax ku kala soocayaa waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, waajibka tahay inuu ka fogaado iyo wax kale inuu kala hubsado ayuu rabaa. Taas ayaa waxa waaye dannusuuga meeshaasay keenaysaa. Qofka hadduusan garanaynin calaamado oo saxiixa, sabab cadna aan jirin, waaba xaaraam waaye inuu qofka ka fogaadana waa waajib waaye. Taasi waan soo aragnay. Maxaa yeelay qofka wax loo malaynaayo waxa waaye waxaa la yidhahdaa min shawaahid miman shuhida minhu assatra waalislaaxa. Waxa waaye qof baa waxaad u malaysay Xumaan u malaysay qofkaasina waxaa lagu yaqaanaa qof wanaagsan, mise waxa waaye qof aamin laga helaayo waayo aan dhibkiisa dadka soo gaaraynin. Waxbaa lagaaga sheegay. Dhannigaasi waa waxa waaye fa dannu alfasaadi bihi waalkhiyaana, xaaraam waaye. Ama qofkii wixiisa bannaanka la imaanayo, taasi bannaankayba taallaaba, isagaaba bannaanka soo dhigay. Waxaa kaloo aan soo marnay Imaamu Xasanulbasri in uu, maxaanku rahda, uu ku inkiray kuwa oo malaha dadka malahooda iska banaysteen oo zamankiisii wuu uga digay. Meeshaas ayaan maraynay. Marka dhanniga laba xaaladood uu leeyahay. Addannu xaalataani: xaalatun tucrafu wa taqwi biwajhihi min wujuuhi aladillati fayajuusu alxukmu biha, wa akharu axkaami shareecati mubayinatun calaa ghalabati addanni. Waxa waaye dhanniga waa laba xaaladood waaye. Xaaladda koowaad, xaalad oo la yaqaano, mise xaalatun tacrifu, xaalad aad taqaano, wa taqwi, xoojinaysa, biwajhin, qaab oo min wujuuhi aladilla, adilada waajibnimadeeda xoojinaysa ayaa jirta. Fa yajuusu alxukmu biha. Marka taasi waxaa bannaan in la xukumo. Axkaamta shareecada dhammaanteedaba waxay ku dul dhisan tahay calaa khalabati danni, malaha meeshu u badan yahay, sida qiyaaska oo kale. Qiyaaska wuxuu ka mid yahay min adilati alaxkaami asharciya ayuu ka mid yahay alqiyaas. Wa khabaru lwaaxidi, qof keligiis inuu wax kuu sheego, khabarulwaaxidna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo wax lagu dhiso. Wa gayri daalika, intaas iyo kuwo kale ayaa jirta oo khalabatu dhanni wax lagu dhiso. Waa yahay min qiimin mutaqalifaatin wa arwashi aljanaayaati. Waalxaalaatu athaaniyati an yaqaca fi nafsi. Marka waxa waaye xaaladda koowaad waa xaaladda oo khalabatu dhanni la yidhaahdo, malaha oo waxa waye meesha u badan yahay, sida qiyaaskii, khabarul aaxaadka, waxyaabaha la xiriira janaayaadka iyo xaaladaha, maxaan ku rahda, taas. Waalxaalatu athaaniya, marka qaybta labaad, an yaqacu fi nafsi shay, qofka inuu naftiisa uu wax ku dhaco shay min gayri dalaalatin, wax tusaayana aan lahayn ayaa ku soo dhacay. Macnaha wax ku tusaaya male, dalaalo ma leh, waxbaa kugu soo dhacay. Falaa yakuunu daalika awlaa min diddihi, kaasi ma noqonayo mid habboon kan ka soo horjeedo. Fa haadaa huwa shaku, kaasi waxaa ka soo horjeeda maxaa waye? Waa shakiga. Falaa yajuusu alxukmu bihi, wax qalbigaagu ku soo dhacay adilana aan lahayn in wax lagu xukumo waxa waaye ma bannaana. Wa huwa manhiyun canhu, waana la iska reebayba, calaa maa qararnaahu aanifan, mar hore saan usoo sheegnayba. Waxa waaye khabaru ducaati wa khayru ducaati ila Allaahi, kuwa Ilaahay diintiisa dadka ugu yeerayo kuwa ugu khayrka badan waxa waaye midba midka ka khayr badan waxaa la yidhahdaa an yatrukuu addunuuna asayi'a, inay iskaga tagaan malaxumada, inay iskaga tagaan kulluhaa, wa yashtaqiluu bimaa yacuudu calayhim, ay ku mashquulaan waxyaabaha ayaga u soo noqonaya, bilkhayri fii diinihim wa dunyaahum wa aakhiratahum. Dadka ducaadda ah oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya oo dadka diinta gaarsiinaya, waxaa ugu fiican inay iskaga tagaan waxyaabaha malamalada la yidhaahdo, inay iskaga tagaan addunuunu sayi'a, inay xagga iska dhigaan dhammaanteedaba. Addunuunu sayi'a, malaxumaanta dhammaanteeda inuu xagga meel iska dhigo, ay ku mashquulaan waxyaabaha u soo noqonaya oo korkooda khayr ugu soo noqonaya, wax khayr u soo celinaya inay ku mashquulaan. Waxa waaye xagga diintooda khayr u soo celinaya, waxa waaye adduunyadooda khayr u soo celinaya, aakhiradooda khayr u soo celinaysa. Macnaha intaas wax allaale wixii u khayr badan inuu ku mashquulo. Wa anlaa yadiicuu, in uusan qofka iska dayicin oo uusan iska baabi'in, ayu daqiiqatin habaa'an, daqiiqad kasta oo daqaa'iqdiisa noloshiisa ka mid a qofka daaciyaha inuusan iska dayicin oo habaa'an meel eber ay uusan iskaga tuurin, lianlaa yandamuu calayha, si uusan uga shallaynin, yowma alxisaabi, maalinta aakhire la isxisaabinaayo, cindamaa tacarada Markuu usoo maxaa tucurid alacmaal, acmaasha markii lasoo bandhigaayo, si aadan hadhow u shallaynin inaadan hadda daqiiqad daqiiqadaada ka mid ah wax aan faa'iide ku ahayn inaadan ku dayicin. Taasi waa mid waay. Falaa yatrukuu nafsahum nahban likulli maa yahjashu fiiha xawlun, waxa waaye xawla aakhariin min dunuunin wa shubahaatin wa shukuukin wa tacliilin hada alamri. Marka qofka waxaa rabaa inuu waqtigiisa ilaashado, waxuusan waxaan qiimo lahayn inuusan ku mashquulin. Marka waxaa la falaa yatrukuu nafsahum, naftooda inaysan uga tegin, waxa waaye nahban, waxa waaye boob in la boobo, likulli maa yahjashu fiiha, wax kasta oo wax weeraraaya oo wax qabsanaya, xawla alaakhariin, oo min dunuunin, malooyin, wa shubahaatin, waxyaabo shubhada, wa shukuukin, waxyaabo shakiyaal ah, wa tacliilu hada alamri. Waxa waye arrinkaani waxaa lagu cileeyey anna bacdu danni ithmun. Meeshaasa ciladaas darteeda qofka inuu danniga iskaga tago, oo Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Inna bacda danni ithmun", malaha qaarkiisa waa dembi. Marka kii dembiga inaad ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Wamaa daama nahyu munsiban calaa akthari adanni waalqaacidatu anna bacda danni ithmun. Waxa waaye maadaama nahyu, nahyigii maadaama uu yaallo oo taagan, calaa akthari danni, waxyaabaha la iska reebay malaha intiisa badan, maadaama nahyigii uu yaallo, waxa waaye maxaan ku idhaahdaa, taas ayaa la yidhi. Marka waalqaacidatu anna bacda danni ithmun, qaacidadaasi meesha ku taallo, aas-aaskaasi oo maxay tahay? Inna bacda danni ithmun, meeshaas waa inay ku taallaa dembi waayahay. Bi haada yadharu alqur'aanu addamiiru min daakhilihi lianlaa yatalawathu bidanni asayi. Sidaas darteeda waxaa la yidhaahdaa dannu suuga, waxaa la yidhi danniga intiisa badan waa dembi ayaa la yidhi. Fa ina iixaa'a hada tacbiiri lidamiir, macnaha waxa waaye loogu celcelinaya, waxaan saan loogu tacbiiriyey damiirka ayaa loo celinayaa, qofka niyadiisa loo celinayaa, min daakhilihi, qofka gudihiisa ayaa loo celinaya, lianlaa yatalawatha bidanni bisayi. Macnaha waxaa loogu celcelinayaa waxa waaye qur'aankana uu noogu celcelinaya ina bacda adanni ithmun. Iixaaxaasi, ku celcelintaasi, waxa waaye tacbiirkan ereygan ina bacda danni lagu celcelinaayo, waxaa loo celinayaa mar walbaba qofka damiirkiisii, niyadiisii. Maxaa yeelay qofka niyadiisa isagaa ka warqaba. Waxa waaye dannu suuga inuu qofka damiirkiisa maadaama loo celiyey daakhilkiisa loo celiyey, gudihiisa waxaa ku jira, si uusan malaxumadaasi uusan ugu wasakhoowin damiirkiisii. Niyadaada inaadan malaxumo inaysan ku wasakhoowin, ilaa malaxumada wasakh bay wadataaye, niyada yaysan kaa wasakhaynin. Marka fa yaqacu fi lithmi, marka waxaa la diidan yahay qofka marka inuu dembi ku dhaco. Bal yadachu naqiyan. Qofka waxa waaye dhannu suu uga tag, waxaa loo leeyahay ina bacda danni ithmun, waxaa loo leeyahay in uu qofka uu iskaga tago. Waxa waaye taasna waa mid waaye. Wa huwa ijtinaabu dhanni sayi, qofka waxa waaye inuu ka fogaado malaha xun, inuu ka fogaado ijtinaabu dhanni sayi aslan, asal ahaanba qofka malaxumada inuu ka fogaado, liannahu laa yadri ayu dunuunin takunu ithman bi haada. Marka waxaa la yidhahdaa qofka ma garanaayo waxyaabaha u malaynayo midka uu dembiga yahay, ma garanaayo. Marka inuu dhannu suu oo dhan inuu iskaga fogaado, dhanniga intiisa badanba maadaama uu dembi yahay, midkii dembiga inuu ku jiro asaga ma garanaayo. Maxay taas waaye. Sidaas darteeda qur'aanka wuxuu noo caddeeyey qofka mar walba waxaa loo celinayaa damiirkiisi daakhilka ah, in uusan dhannu suu inuusan ku wasakhoowin oo uusan dembi ku dhicin. Bal yadachu naqiyan, qofka waxaa la rabaa inuu dhannu suu iskaga tago asagoo naqi ah, beri ah, waxa waaye berina ka ah min alhawaashi, waxyaabaha hawaashka iyo shukuuqda, waxyaabaha shakiga iyo waxyaabaha qofka shakiga gelinayo oo dhan, inuu qofka beri ka noqdo oo nadiif ka noqdo. Abyadan yakuunu liikhwaanihi, waxa waaye qofka waxaa la rabaa inuu Beri ahaado, naqi ahaado oo abyad ahaado, qalbigiisa caddaado, saafi ahaado, yakuunu liikhwaanihi almawadda. Marka markuu qalbigiisa uu saafi yahay, waxa waaye walaaladiisii oo khayrka ka wada shaqaynaya, waxa waaye dadkaas oo isku xiran yihiin, waxa waaye mawaddo iyo kalgacayl ayuu u yeelanayaa. Allatii laa yakhdishuhaa dhannu suu. Waxa waaye taasi mawaddada iyo kalgacaylka ka dhexaysa, waxa waaye ma dhaawacayso dhannu suu wax la yidhaahdo. Waalbaraa'atu alatii laa yatalawathuhaa alraybu. Waxa waaye berina ahaanshada qofka inuu beri ahaado, oo markuu qofka beri yahay oo nadiif yahay, shaki iyo waxyaabo la mid ah kuma wasakhoobaayo. Waxa waaye taas waaye alriibu waashukuuk. Waaltuma'niinatu alatii laa yackiruhaa alqalaqu. Qofka wuxuu haystaa mawaddadaasi, kalgacaylka, qalbigiisii cad, tuma'niino ayuu haystaa, xasilooni oo aan wasakhaynayn, aan calwinaynin wax la yidhaahdo qalaq iyo walbahaar iyo tawaquc, waxyaabo oo la shinsanaayo oo maxaa dhici doona ah. Waxa waaye qofkaasi qalbigiis waa ka degan yahay. Wamaa arwacu alxayaati fii mujtamacin barii'in min addunuuni. Nolosha maxaa ka qurxoon oo ka fiican mujtamac oo isla nool? Noloshoodii maxaa ka fiican oo ka badbaaday waxyaabaha malada ka badbaaday? Nolol fiican bay ku noolaanayaan. Marka haddii ummaddaasi malaxumo ay ku wada jiraan, nolol fiican kuma noolo waay. Marka waayo wa min iltazama tariiqu danni wa abaa an yuzakii nafsahu canhu, fa ina dalika yuusilu xatman ilaa tariiqin adlamu minhu fiihi. Waxa waaye qofkii iltizaama marka, waman iltazama, qofkii iltizaamo oo ku dheganaado, laga fujin waayo tariiqu danni, waddada wax loo malmalaynaya malaha waddadeedii qofkii ka foqi waayo, oo wa abaa uu diido oo ku gacama sayro an yuzakii nafsahu, nafsadiisa inuu tahiro, nafsadiisa inuu nadiifiyana iska diida waayahay, fa inna daalika yuusiluhu, malaxumadaasi qofka waxay gaarsiinaysaa xatman, shaki la'aan waay, ilaa tariiqin, wadda ayay u horseedaysaa, waddadaasoo adlama minhu, ka dulmi badan. Malaxumadaasi waxay ku geynaysaa waddo oo tii ka mugdi badan fiihi. Waxaa la yidhahdaa mustanqicaatin ittakhadatahaa alxasharaatu, waxyaabaha waddadaasi ka mugdi badan oo waxyaabaha xasharaadka ka buuxa oo bahallada ka buuxa. Maskanan waxa waaye meelaha oo waxyaabaha xasharaadka iyo bahallada iyo xalaqagaleynka oo mugdiga ah waddo la yidhaahdo ayuu qofka geysiinayaa. Fa abaa ilaa an yakhuuda fiiha, wuu diiday inuu dabaasho oo malaxumadaasi iyo mugdiga uu ku sii galay inuu sii dabaasho maan wax kale waa diiday, ilaa an yakhuuda fiih wa yudanisa qadamayhi, labadiisi gomadoodna uu ku wasakhoobo. Daalika huwa tariiqu alghiiba. Meesha ka sii mugdi badan malaxumada waxa waaye oo qofka ay gaarsiinayso tariiqu alghiiba, waddadii xanta. Meeshaas waaye godka qofkaasi waxa waaye bahalagaleynka ah oo qofka ku sii fogaanaya oo waxa waaye uusan ka soo bixi karin. Waxa waaye dariiqaasi waxa la dariiqu alghiiba, waa dariiqii xanta ayuu gaarsiinayaa. Marka qofka marka meel kasta oo xuni meel xun bay ku geynaysaa, meel kastaoo wanaagsanna meel wanaagsan bay ku geynaysaa. Dannu suugii haddana waxaynu geysay waddadii tii ka sii mugdi badan ayayna geysay, oo maxay tahay? Alghiibatu, xan bay nagu riday. Marka xantiyaa markaa u imaanay ghiibo, xanay maxay tahay? Wayaduuru shaytaanu xawla alinsaani liyanfitha min wasaawisihi fii qalbihi wa yuuhimahu annahu laa shay'a fii akhdi alghiibati, maa daama dalika liizaa'i almunkari wa raddu alcaasi ila alsawaabi. Walow kaana alamru kadalika lahaana kullu shayin, walaakinahu laa yaltazimu bihada ashuruuti mubda'an yartakizu calayhi cinda akhdi lilghiiba. Wayaduuru ashaytaan, shaytaan wuxuu ku wareegayaa xawla alinsaani, bini aadamkuu ku wareegayaa. Waxa waaye daafihiisa, bini aadamka daafihiisa ayuu ku wareegayaa shaydaan.
Muxuu u wareegayaa? Liyanfutha, inuu ku afuufo oo waxa waaye uu ku shubo, min wasaawisihi, waswaaskiisa inuu ku afuufo, fii qalbihi, xagga qalbiga ayuu ka waswaasinayaa. Wa yuuhimuhu, wuxuu u malagelinayaa oo male u malay uu dhahayaa, annahu laa shay-a, wax korkiisa inuusan saarnayn, dembi korkaaga ma saaran buu leeyahay. Fii akhdi alghiibati, inaad dadka xamato wax dembi a ku saaran ma leh. Waxa waaye maadaama daalika arrinkaasi aad qofkan aad u xamanaysaba liisaalati almunkari, munkar uu ku jiro inaad zuuliso ayaad rabtaa. Marka maadaama wixii dannu suugii oo qofkii xumaan buu ku jiraa yaa qalbigiisa lagu riday, dannu suugii laga soo reebay wuu diiday, mugdi mugdigii ka sii daran buu ku sii riday oo bahalgaleen ah oo ay ka mid tahay xanta. Markaasaa wuxuu leeyahay, xantan adigu qofkan aad xamanayso dembi laguma haysto ayuu ku dhaha shaydaan, maadaama munkarkii aad qofkan aad u malaysay aad ka zuulinayso. Waxa waaye qofka maadaama uu Ilaahay caasintiisii aad ka celinayso, waxa waaye xagga sawaabka iyo wanaagga aad u waddo, waxa waaye inaad xamato wax dembiga korkaaga ma ahan buu ku leeyahay. Walow kaana alamru kadalika, hadduusan arrinka sidaan loo cabiray hadduusan u ahayn, lahaana kullu shay, wax walba way maxaan ku rahdaa, lahaana kullu shay, shay kasta waa u fududaanayaa. Saan ayaa loo cabiray, taas ayaa waxa u fududaysay. Haddii kale waxaani uma fududaateen waayo. Lahaana kullu shay, walaakinahu laa yaltazimu bi hada asharti, qofka shardigan ma laazimaayo. Waayahay, mubdi'an, marka ugu horaysaba shardigii ma laazimaayo, yartakizu calayhi, oo uu hoosta ka xariiqaayo, cinda akhdi lilghiiba, markuu qofka xan uu wax xamanaayo maba ilaalinaayaba shardigaani oo waxa waaye hoosta laga xariiqaayo. Maxay tahay? Fa taraahu yaktaabu, waxaad arkaysaa waxbuu xamanayaa, kullu man yukhaalifuhu, cid kasta oo asaga ka hor imaatay xan buu ku bilaabayaa, fii ra'yin aw fikratin, qof kasta oo xagga ra'yiga isku khilaafeen, waxa waaye waxaad arkaysaa inuu xamanaayo. Qof kasta oo ay fikradda isku khilaafeen waxaad arkaysaa inuu xamanaayo. Wa ka'annahu ya'kulu min laxmihi, waxaad mooddaa inuu ama uu khilaafsan yahay xagga ra'yiga uu ku khilaafay, xagga fikirka uu ku khilaafay, markaasoo hilibkiisu cunaya. Wa huwa mayitun, asaga oo dhintay. Waxa waaye hilib qof nool oo hilibkiisa aad cunto waxaa ka sii xun, waaba xun tahaye, asaga oo dhintay oo mayd oo bakti ah hilibkiisa inaad cuntona waxa waaye maxaan ku idhahdaa, way ka sii xun tahay. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, war ha isxamanina. Xanta waxa idin keenaaya waad ka hari weyseen. Xantii waxa waaye wixii idin keenaaya xantii ayaad ku dhacdeen inaad dadka xamataan. Haddaa la idin leeyahay god xun baad ku jirtaane, godkaas xunna malaxuma idin keentay, idinku soo riday, war godkan ka baxa oo xanta iska daaya. Walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina oo wax ha iska sheegina. Waxaa la yidhi: ayuxibbu axadukum, qof idinka idinka mida ma jecel yahay, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiisa hilibkiisa inuu cuno, maytan, oo bakti ah? Fa karihtumuuhu, waad nacaysaan. Tacbiirka balfiiri oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanta uu ku cabbiray. Waxa waaye aafo khatar ah oo ay cid kastaba meelaha dadka laga soo galana ay ka mid tahay oo ay ku khasaaraan oo camalkoodana waxa waaye habaa'an manhuuran uu ku noqonayo, xantaa ka mid ah. Xantana waxyaabihii keenaaye waxa waaye dannusuugaasay ka bilaabatay, malaxumadii qofkii. Marka waxa waaye wuxay geysay waddo oo bahalgaleen ah oo ay uga horayso waxa waaye xantaasi. Markaasaa la iskaga reebay xanta. Waxa waaye adiga qof haddaad xamato, waxa waaye waxaad ku jirtaa qof oo qof dhintay, qof walaalkiisa dhintay hilibkiisa cunaayo oo kale. Waxa waaye waxaasi waad nacab tihiine, wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada waaye. Walaqad qaalat ummunaa Caaisha radia allaahu canha, waxay tidhi Caaisha, Allaha ka raadi noqdee, Lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka oo ay la joogta Ummuna Caaisha waxay ku tiri: "Xasbuka, waxaa kugu filan, min Safiya, Safiya waxaaba ceeb kugu filan, ceeb waxaaba ugu filan kada wa kada, waxaasi waxaas." Tacni waxay ula jeedaa qasiira, way gaaban tahay. Waxa waaye ceeb kaleba haddii loo waayo Safiya, Safiya bintu Xuyay waaye, waa zawjadii rasuulku sala allahu alayh wasalama. Ummuna Caaisha maadaama oo lala qabo ayaa waxay tidhi Safiyada waxa waaye ceeb kale haddaysanba, ceeb kale haddaanba loo raadinin, hal ceebaaba ku filan oo maxay tahay? Way gaaban tahay. Intaasay tiri, way gaaban tahay, bimujarad way gaaban tahay ay tiri. Bal fiiri rasuulkeena wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama: "Laqad qulti kalima, Caaishay, waxaad ku dhawaaqday kelimad, hadal baad ku hadashay oo aad tidhi, waxa waaye laqad qulti kalima low musijat, haddii lagu dhex daro kelimadaasi, biyaha kelimada, albaxra, halkan kelimo oo Safiyo way gaaban tahay aad ku xamatay, haddii inta la qaado oo lagu daro baddaasi lagu rido, lamasajathu, way beddeli lahayd oo way urin lahayd. Macnaha baddaas oo dhan kelmaddaas haddii lagu dhex ridi lahaa, waxa waaye badda oo dhan way soocmi lahayd, nooc kalay noqon lahayd, sidaa hadda ay tahay way ka beddelmi lahayd. Bal fiiri marka, Allahu akbar, waa kelima waaxida. Meeqa kelimaan sheegnaa oo aan qof ka sheegnaa oo aan la xisaabi karin? Ilaahay ceebteena wuu noo asturayaa, laakiin aakhiro haddaadan adduunyada looga toobadkeenin, aakhiro ayaa dhibkaasi yaalla. Ilaahay ha naga cafiyo, Ilaahay ha naga badbaadiyo dhammaanteenaba. Cid ka badbaadaysa aad bay u yar tahay. Maxaa yeelay xantu waxa waaye waxyaabaha ugu sahlan, macnaha iyadoo sidaa u khatar badan tahay, waxyaabaha ugu sahlan oo qofka uu ku dhacayo ayay ka mid tahay. Maxaa dhacay? Laba qof markay isku yimaadaan oo ay wada hadlaan, telefoon ha ku wada hadleen, mise toos ha u wada hadleen, mise wax kale ha ku wada hadleenbe, laba qof hadday xataa meel ay ku kulmaan, waxaa loo badan yahay 99% in qof kale waxa waaye in wax laga sheego, in qof kale lasoo qaado warkiisii yaan laga fursanaynin. Marka waxa waaye aad in laysku ilaaliyo way khatartaasi na way leedahay. Marka sidaas darteeda waxa waaye kelimo waaxid ah, hal kelimad buu rasuulkeenna ku sheegay, low musijat biha albaxr, haddii lagu dari lahaa kelimadaasi badda lagu dhex ridi lahaa, way is sooci lahayd, way isbedeli lahayd. Lamasajathu, way soocmi lahayd baddaasi, waxa waaye nooc kaley noqon lahayd. Mar haddii lagu dhahay oo sidaasi lagu sheegay, famaa baaluka dalika sinfu min adducaati? Maxaad u malaynaysaa marka qaybtaani, qof qoladan oo ducaadda ah xaalkooda muxuu yahay? Aladiina yaqtaabuuna mukhaalifiihim, kuwaan xamanaya dadka ka soo horjeeda, bira'yi, qofka qofka kale ka soo horjeeda xagga ra'yiga kaga duwan, kuwaan xamanaya mar walba warkooda haaya, maxaad u malaynaysaa? Waayahay, taasna waa muhiim, waa in laysku baraarujiyo. Wa bilfuruuci bikalimaatin walaysat bikalimatin waaxid, wa yaa laytahaa mustawaa qasiira. Waxa waaye kelimad keliya waay. Maxaad u malaynaysaa marka dadka shaqo ka dhigtay marka oo dadka ka soo horjeeda mar walba xamanaya, xagga ra'yiga kaga soo horjeeda? Wa bilfuruuci bikalimaatin, kelimaad fara badan, waa hal kelimo waaye taan hadda Umuna Caaisha lagu canaananayo. Waxa waaye kelimaad oo kala duduwan oo waxa waaye dadka ku xamanaya maanta oo dhan. Walaysa bikalimatin waaxida, hal kelimadna maaha. Wayaa laytaha, alla shallaytaday buu yidhi sheekha, bimustawaa qasiira, waxa waaye mustawahani way gaaban tahay keliya leh. Hadday ahaan lahayd hataa waxbay ahaan lahayd, taasaaba layidhi badday beddelaysaa. Hadday kelimaad fara badan ay tahay, maxaad u malaynaysaa? Qaala Xasanulbasri raximahullaahu wuxuu yidhi: alghiibatu halaathatu awjihin, xantu waa saddex qaybood waaye. Xantu waa saddex qaybood, kulluhaa fii kitaabi illaahi, dhammaanteeda saddexda qaybood oo xanta u kala baxdo kitaabka Ilaahay baa lagu sheegay ayuu yidhi. Kow waxa waaye Ilaahay kitaabkiisa waxaa lagu sheegay alghiibatu kow, waalafaku waalbuhtaanu, ifkiga iyo buhtaanka iyo kiibada, saddexdaba Xanta waaye noocyaheeda kala duwan, kulligoodaba Qur'aankaa lagu sheegay. Fa ama alghiibatu fa huwa an taquula fii akhiika. Xanta waxaa la yidhaahdaa inaad qof walaalkaaga amase gabar walaashaada, qof walaalkaaga ah aad ku tidhaahdo maa huwa fiihi, wax uu asaga uu leeyahay, ceeb uu leeyahay ayaad ku sheegtay. Xanta, alghiibatu, waxaa la yidhahdaa inuu qof kale oo aad ka sheegto ceeb uu leeyahay, wax ay ku sugan tahay, waxaase ceeb ha u ekaada mise yani wax asaga tilmaan uu leeyahay ayaad ku sheegtay. Taas waxaa la yidhahdaa xan. Wa ama alifku, ifkigana waxaa la yidhahdaa fa in an taquula maa balagaka canhu, qof baa wax kaa soo gaaray, wixii kaa soo gaaray ayaa waxaad waxa waaye ayaad sheegtay, ayaad ka sheegtay, wax baa lagaaga soo sheegay, waxa waaye ifkiyaa la yidhahdaa. Wa ama albuhtaanu, buhtaankana waxaa la yidhahdaa fa an taquula fiihi maa laysa fiihi, qofka wax inaad ka sheegto wax uusan asagaba shaqo ku lahayn oo beri ka ah inaad ku sheegto oo aad waxa waaye wax kaga sheegto. Marka intaasi oo dhan hal xadiis ayaa rasuulkeenna uu ku tacriifiyey. Marka taas ayaan casharka kale ayaan iskugu soo noqonaynaa, qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.